Olaad Cabdiraxmaan Xirow wali usuga 11 sana ku tirsanayay maleeshiyada Al-Shabaab, walibana Shabaab usuga kabiiray 2009-kii. Shalay oo Sabtidii Febraayo 15-tii bili lamaad 2020-ka waxaan isdhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haansho ku sugan degmada Xudur. Magaaga afgorodka Olaad shabaabnimadiisa waliba liingordaaye Khaalid meele magaajii dhabta ena ku eey Olaad Cabdiraxmaan Maxamed Xirow.
Khaalid, bismillah, magacay saddexaad may leedahay Olaad Cabdiraxmaan Maxamed Xirow.
Shabaab waliba uusan qaabilsanayay wadowka baabuurta masanaba shufeernimada baabuurta xamuulka qaadasa.
Newlanku shufeerayaan baawara wadaay, shaqaday dhan shufeernimo lahayd. 11-ka sana, 9 sano yaa shufeeraha, lamada sano kalena maamul ilay ka dhajiray.
Iyadoo dhanaga kale lama sana kumad haay maamulada sarsara oo liingordaw xisbiga. Wali isuga sheegay ini Shabaab walfayl an hayna dhab badanna ku jara si bini'aadamnimo ku baxana aan la dhaqmayaan shacabka masaakiinta.
Al-Shabaab horta ne urur waay, saada la sheega ururka nimanka horta awal hore lamba hada anka darmaay lanko diimba anka darmo koona lanko diinga wiiwaday baleeyaha isku seeday adoo baa digeeg banaanka dikin surum lamba xamaasada soo gaasi. Al-Shabaab horta dad dhib badan, haddii aan runta kin sheega, isku dhib badan, iyadan dhib badan yihiin. May ka dhib badan yihiina walgeeka oo hata ada marmarnayo may sehal i ada eraas yalkiisuu biya mafahnid markaan aaminintaasaas Al-Shabaab ana dadkuma ku aaminsana.
Olaad wali kale isuga sheegay ini xuriyadda iyo ku qaadeen shacabka muslimiinta ee Olaad oo magaaji afgorodka ee Khaalid ey iyo wali isuga diiday ini faahfaahino dheeraad ee isugu kubiyey maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo warshay isuga haka koobi Shabaab walfaylama eh.
Lan kastama anka baagay meel isudaan ama kinka jart usuley inuu samay leerayso amba ha aan hadda geekan tadan inka jart wadankii roog, deegaankii roog, dadaan afka saana roog, dadaan geekoon walhala elankii balow yaraa roog. Haddana may faday deegaankan hoob ana kooy nabad i barwaaga karooga sidii dadkii karoogen aan horeen karoogen karoog warkan taa ka dhamay.
Olaad ya ku hor inti USA haniska dhiibna degmada Xudur wali usuga xaalado caafimaad anka bahay kokumade isbitaalada kiyaala magaalada Muqdisho meelas oo laxka dabiibi.
Waana Shabaab ma waana Al-Shabaab lanka haddii dharshacba sugalada alora shabaabnimada deenka maka korna ogtaada meelifadaseeda kor lankaas ha lanko goriweeda masale kasawlay doran in badan lanka meergaas isoo magaalooyinka waaweyn ka xamar isku gala kor. Aniba had isbitaal oo Shaafi iyo ku kooy la in kasawna malahayn ay leerayso.
Olaad Cabdiraxmaan Maxamed Xirow oo aaminaad dheer aan lahayna markii lanfiiri warbixintiisa ya hati rooga degmada Xudur oo baaritaano dheeraad ee lakakasuubiyahaya hasdhiibowkan Olaata 11 sana maleeshiyada Al-Shabaab ka jaray yaa weli ku hadalay laamo ammaanka degmada Xudur oo iyo ku mid ayiin ururka dhalinyarada iyo guddoomiyaha amniga degmada Xudur Ibraahim Isaaq Ibraahim Shaati.
Raxiim walba leeyahay Warsame Ali Aadan walba una ku socday ururka dhalinyarada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee amniga ururka dhalinyarada ahaa. Walba un baaqay nimanka nabaddiidka ee ardayda ururka dhuumaalaysadahay sida saaxiibkayba geeka ankooy aragdeeda fikradda hun hambaarsan walba in sheegay oo baaqa andiray iniyo aragdeeda jidka toosan hamaraano aragdeeda walaalo joogo lagaadada.
Raadiyo Koonfur Galbeed, agaasimaha Koonfur Galbeed, salaame salaam baadije sida NISA, ururka dhalinyarada, sirdoonka ee militariga iyo saaxiibkee oo hata ku koy kooxda nabaddiidka, salaame salaam baadije. Horta alxamdulilah, ilaahay lanka mahadnaga. Ini lango huduran dhaladay, reer Hudur ee huduran dhaladay, Hudur reer Huduran ku hayna ood 91 sana shabaabka jari inigeeka dadka ehelshay walaaladiis waalidyay hadday ankooya inuus haka biiri meeli madi hore ka dhalada ini kooy. Horta taasan kama hadnaga waa loon haka dhawaayanu. Dowladana marar badan afiifadeedii horta hadhawaa kale nacda maadaama 11 sana shabaab haka jartay wal alla walaayad hata halabata iyo koola shaqay doogna waana ka fiiriyaana sidaata geekan koyta dartee lemakii aaminaana waana muddo ka daba dareero doona. Ilaahay hobraale ka nagada Sida aad nin aad shagada aad walka ogaada doon.
Anka dambeyn Olaad yasi afgelin ee umuto unku codsadi cafis meelo usuga iska sheegay ini wal dambe aan la hayna.
Gumaadka inta yaala dadba gumaadka meel yaala dadka dhan ogin way ka ogin lanka habsi lasuu geliye ma la hadalaw habsiga ka dhamadeela keliye mana ku hadala karto. Haddii baad awoodnan lahayn inaad ku hadala, haddii aad ku hadaloona habsi leedayn laka dhakaw. Horta may lahaa dadka bulshada oo kolley oo bulshada Soomaaliyeed may leeyihiin nabad horta inta yaala nabad Hudur ayaa la geeg intaan geeg nabad Hudur ku aragi horma ku arag ma faagne. Dadka muslimiinta bay inka degay meelin Al-Shabaab roogda, ha meelin Al-Shabaab roogda gumadaya laa shaka way gumadaya dadka dhan noogin lan kasteen iliisa maalan ma faagne. Marka anina geeka ma Ilaahay waafajiyay in wadankeena ka dhaladi geeka dib hanka nagad may kale umatan sheegay inaan geeka wala saadan ka bilaawad Al-Shabaab kuma dahayn. Bismillah. Marka horta shabaabta dhowr sanihay tumi dhowr sano bahay. Marka dadkii warbaahintan dhegeysada may ba ku codsaday kii ana dembe ku gali aniga isku dembi yaraayay geek hata lan shakhsiyaad le ama hataa shakhsiyan walan dhimin ma jara, laakiin ana dembe ku gali anoo hataa an la jeeda inaan geysi mase inaan an la jeedin hataa manaha in dadkaasna cafisa ku dalbade. Marka warkiinantaan guba insha Allah.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf.